Asalaamu calaykum asxaabta, waan islaam meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashin Deeqa Gacal mar kale soo laabata. Asxaabe, waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan ayagana Ilaahay ha caafiyo. Asxaabta, maanta maxaan iskugu soo laabanay? Maanta waxaan iskugu soo laabanay, saan horena iigu sheegay, gabdho badan hadda ka hor ay ii dirsadeen. Fiidiyowga markaa dhamaysata qaybta dukaanka aad ka helaysaa, laakiin dadka inta badan fiidiyowga ayagoo dhammaysanina waxay leeyihiin dukaankee Deeqo, dukaanka magaciisa, dukaanka magaciisa, dukaanka magaciisa. Fiidiyowga dhammaysan, fiidiyowga qaybta dambuu ku jiraa, ma fahanteen? Marka iyo qiimaha iyo dukaankaba magaciisa. Marka saad hadhow aad u wareerin, aad istiraadin Deeqo waxa ma noo soo dirin dukaankii. Anigoo dukaanka soo geliya, haddana dukaankii Deeqooy, dukaankii Deeqooy ay dhahdiin. Marka maanta waxaan aaday dukaankii aan aaday maanta. Geedahan hadda ka hor gabdho badan ay dirsadeen, laakiinse maanta maalintii la keenayay ahayd. Markii la keenayo kale waxaa waaye isku qiimo ma aha, laakiinse mar dhow waxaa waaye waa naloo furayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dukaankii waa naloo furayaa, laakiinse maanta ani waxaan soo helay baashaana soo helay, baashaana soo helay. Marka baashaan maanta ani ma soo helin, hore iigu taalay, laakiin waa taani dhihi jiray waa nii soo gelinaa, waa nii soo gelinaa. Calaashaan baashaan maanta dukaankii aa la keenay. Markii la keeno aniga tookadii kariibkii horaan gatay. Markii la keenayo maanta oo kale, markii la keenayo saas oo kale raqiis looga dhigay. Maanta waa nii aaday in bal wax la raqiisiyo, laakiin maanta maana arkin, waa soo waayey. Marka insha Allah mar dhowna waxaana loo furayaa waqti, aana loo furayaa waqti. Markina loo furo, lacagta qiimaheeda waa taas, 5 euro waaye, dhinac kalena 7 euro ugu taalo. Laakiinse Ilaahay amarkiis adiga koley waa imaan doontaa. Meeshaana loo furayaa, meesha raqiisteeda naloo furayaa mar dhow, dhib ma lahan. Waa anagaaba ka dhergi doona, anagaa ka dilqi doona maa la dhihi jiray. Marka mar walba markii alaabta la keenayo, alaabtii hore u taala wixii ka haroo kale waa la raqiisiyaa, dhib ma lahan. Maantana haddii qofkii rabo oo qiimihiisa, dhowr qofood ay soo weydiiso Deeqo dukaankee, dukaanka Lidl basaa la keenaa geedkan. Geedkan dukaamanka kale ma gadaan, Lidlka basaa gado, Lidlka basaa keeno. Marka Lidlka basaa aad ka doonanaysiin. Marka dukaan fiidiyowga dukaanka ka dhameysta, dukaanka ka dhex heleysiin. Marka fiilooyinkii fiilee wadataa. Marka fiilada bahasha markaa ku xiratid, fiiladay wadataa. Marka mar walbana adiga mar walbo hadda markastoo ay hadda lacagteeda qiimaha caadiga waxaa waaye 25, laakiin waa iska dhamaaneysaa. Aniga geedahana isticmaalaa, geedahan waxyaalo badan ay iga caawiyaan. Kuwa qoorta isticmaalaa, kuwa badan aad u isticmaalaa oo marba meel ay iga caawiyaan. Marka geedahan waa jeclahay. Habeen habeen waxaa laga yaabaa soonada inaa aadi waayaa laga yaabaa, soonada inaa daaro waayaa laga yaabaa. Haddana habeen habeen waxaa waaye boomaatooyin, hadda boomaatooyinka gadaalaan iga tusayaa, laakiin geedahan hadda xabadan tii qoorta waaye. Hadda ka hor YouTube-kayga soo geliyay taas, YouTube-kayga wuu ku jiraa ayadana, dad badan aa kaas ii dirsadeen. Qoorta kaala arag waaye, barkinta hadaa ka dhacdo, haddii qoorta ku xanuunayso, hadduu muruqa ku galo. Hadda baasha waatan ayada saas waaye, aad ay u weyntaa bahasha. Markaa aragtid baakada aragtidne.
Waxaa isleedahay waxaan yaraan badanaha, isleedahay see kuu deeqaysaa. Marka waa kaas bahashi, saasaa u xiranaysaa. Saasaa u xiranaysaa. Aadaa la iskugu dhuujinayaa, fiiladiisa ku xiranee, sariirtaadaba aa iskaga tiirsanaysaa. Kaala arag, korkaaga dhan wuu kuu kululeynayaa. Ma u baahanaysid soono, ma u baahanaysid adiga. Waxaan haddaad soonada haysanina aad kaga maarmaysaa. Kuleel jirkaaga dhan kuu qandincinayo, maadaama wadan baraf la joogo, qabow, dhiiga qabow noqonayo. Marka saasaa marka qalabkana u isticmaaleysaa, qalabyadana isticmaale. Kor xanuunka iyo dhiiga hadduu fariisto, haddaa korkaaga dhiiga fariisto, haddaa waxaa waaye xanuunaad dareemeysaa, xanuunaad dareemeysaa. Saas waaye, aada iskugu dhuujineysaa. Marka fiiladiisaa gelineysaa, khalaas khalaas. Bahasha hadda fiilada gacanta ku hayo waa dheereyne, waa gaabsane, waa dheereyne, waa gaabsane, waa dheereyne, waa gaabsaneysaa. Noocyo badan waa, noocyo badan waaye. Qaar lugaha loogu talagalay, qaar dhabarka, qaar qoorta loogu talagalay, qaar cajirada loogu talagalay, qaar waa la hugsanayaa ayagoo buste ah, go' camal loo hugsanayo. Laakiin kaas YouTube-kayga qaybta hadda qaybta dambe ku jira fiidiyowgan dhameyso. Waxaa jiro qayb oo yacni busto waaye, waxaa loogu talagalay qofka markuu jareynayo kale. Kaas aad u fiican yahay, insha Allah. Kaas waa soo gadanaa, caadigiisa u soo gadanaa, sababta ay tahay markuu jareynayo hooyaday aabbahay u geysanaya. Marka hadduu qofka biniaadamka waayeel noqdo ama qofka caadiga wuu jareynaa, haddii qandho qabato wuu jareynaa, kurbootooyin waxaa lagu huginaa, moogtahay. Hadda kan kaas waa kaga maarmayaa lagu yiri, waa lagugu huginaa, kurbeeto waaye oo ku kululeynaa, bareeskaa ku taagaysaa. Waxaa loogu talagalay qofka xanuunsan oo jareynayo, loogu talagalay. Kaala arag soo qabow u helo. Markaas baasha waa taas, ayadana waxaa weyninkay ka badataa ku dhahay. Marka asxaabta, hadda waxaan leeyahay dee waa kaas, waa kaas. Aniga waa nii maqanahay. Hadduu Ilaah yiraahdo waqti waa la furayaa, meesha waa la furayaa, mar dhow waa la furayaa. Haddee dhismaa ku socda, dhismaha way dhammaanaysaa mar dhow. Marka hadda baashii mid waxaa jirto oo loogu talagalay minkaa loogu talagalay. Hadda waxa aan ka sheekeynayo waa mid minkaa loogu talagalay gabadha markay caadada qabto oo kale, markay uuryaal oo qabta ee tahay, uuryaalka oo kale aa loogu talagalay. Ayadana intii minkaas intaas hoose ay saarmaysaa in loogu talagalo la saarayo waa kaala arag. Taas aaday u fiican tahay, ayadana waa ii taalaa. Mar kale YouTube-kayga soo gelinaa. Hadda meesha kuwa ii yaalaan adig kuwa badan waaye. Marba maraa soo gelinaa, midba maraa soo gelinaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxa ani aan isticmaalo oo dhan. Habeen habeen cagaha hataa aan makiinadii cagaha dhaqaysaa, cagaha gashtaa. Habeen habeenba marba waxaan isticmaalaa.
Markaasaa aniga dhanba fudeed aa qaaday. Ma dareemayo inaan daalanahay, ma dareemayo inaan xoogaay, laakiin dhiigaaga sii qabooba adigiyoona gym aadin, adigiyo jirkaada kululeynin. Oo wadankan waxaa waa xoogaay naqaskaa dareemay, xoogaay daalaa dareemay, jiro juujuub ma ka bixaysid. Marka aniga qalabkaasa sembere aad aa u jeclaa, qalabkaasa i caawiyo. Anigoo daalanaa imaanaa, saunada isku tuuraa. Anoo daalanaa imaanaa, alaabtaana isku rakibaa, intaa soo quweysto, kaala arag, fresh aa noqonayaa. Marka baalahan hadda qaali maaha dee, waa iska raqiis, laakiin insha Allah intaan ii noolaa waa heleysiin haduu Ilaahay yiraahdo. Marka bahashan meesha taalo waxaa iigu jiro waxyaalo badan oo i caawiya iigu jiraan. Waxyaabaha caawiyaan waaye ay kamid yihiin geedahan oo dhan. Weli qofaan waa weli masoo manii sharaxin, laakiin midba meeloo ii sameeyaa. Kan lugaha ii riiriixa, kii lugaha ii riiriixayo waaye. Kan lugaha habeenka lugo riiriixa waaye. Habeenba meeshaan ka daalanahay makiinada isku rakibaa. Marka insha Allah habeenba mar boomaatooyinkaas haddaan geedahan hadaa aan ka daal, boomaatadaas kaliya hadaa way caawineysaa. Boomaatooyin aada u fiican waaye. Marka habeen marba midaan soo geli doonaa. Waxa meesha ii saaran hadda hal xabo waa soo geliyey, laba xabo waa soo geliyey, saddex xabo waa soo geliyey. Maxaa ii haray? Saddexaa hartay, saddexaa hartay. Saddexdaasna saddex maraan soo kala gelinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda boomaatada meeshaan taalo 9 eraa layga siiyey, waxma matareyso. Ta kale geeskaa ka fiican, dukaanaa ka dalbado, kaala arag waaye. Marka hadda meesha waxaa yaala saddex xabo. Caawa midaa soo geliyey, kow, labo, saddex. Saddexaa hadda harta aan YouTube-keyga soo gelinin. Saddex maxaa meesha saaran? Kow, labo, kow, labo, afar YouTube-keygaa soo geliyey, saddexna ma soo gelinin. Meesha toddoba sheeyaa taalo. Toddobadaas sheey saddex YouTube-keyga ma la wadaagin, laakiin saddexdaasba marbaa aan la wadaagayaa. Hadda waa kuwaan dukaankii baashi maantaa la keenay, maantaa la keenay, waa kaas. Laakiinse aniga bustaha isoo qanciyey, bustaha rabaa inaa hooyaday aabbahay u qaado, sababta ay tahay marka ay qofka waayeel noqdo wuxuu dareemayaa dhaxanuu dareemaa, wuu jareynaya. Marka waxaa loogu talagalay dadka jareynayo.